Way ka hadleen oo waxbay ka dhisteenna waa iyagii. Qayb ka mida majority aan idhaahdo, shakhsiba ka ree, hal isin ka ree. Haddii marjicii Puntland markii ay wax qaldamaan oo laysqabsado loo noqonayay ay yihiin isimadu, maanta way hadleene, waay hadalkoodii loo tixgelin waayey? Miyaa laga guurayo? Ma meel kale aad u guurteenoo waa laga guuray isimadii? Haddii aad leedahay waa laga guuray oo aad leedahay isimadii waanu ka guurnay, in adeerkaa iyagana dhig oo tuurtaa ku qaada, su'aashaana ka jawaab.
Waaya, horta aniga hadalkaygana fahantana aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan ku yidhi
Tii Puntland baa eeg, qabiilkii waa kaala imi, qabiilkii iska daa, qabiilkii waan ka imi.
Waa ii sheegtay.
Puntlandtii eeg, ii kaadii, maamulkii aa ku gabatay baan iminka kula aado. Waxaan ku yidhi dastuurkan iyo arrimahan iyo maamulka dhisidiisa budhig waxa u ah isimo. Hadday wax qaldamaan isimaa loo noqdaa. Iyagii baa hadloo New Puntland ku dhaqaaqay. Maxaa taa loo dhexgelin waayey? Ma meel kaloo loo noqonayaa jira aan iyaga ahayn oo Puntland ayba haysata? Siida.
Waaya. Horta New Puntland yadaa division u baahan ismada in la weydiiyo waxay ka wadeen. Taas waa qodob. Qodobka la raba in isla fahmo waxa weeyaan, ismadu haddii ay leeyihiin Puntland gobol baa ka go'ayna, waa af. Haddii ay leeyihiin laba gobol baa ka go'ayna, iyagaa la rabaa inay qeexaan gobolka Sanaag meeshuu ku go'ay. Taas waa qodob. Qodobka la rabo in la isla fahmina waxa weeyaan isimada guud ee Puntland, hadduu Sanaag joogo iyo hadduu Nugaal joogo, waa sax, waa marjicii. Suldaan Cabdisalaam waa marjicii, Beeldaajuhu waa marjicii, boqorku waa marjicii, islaamku waa marjicii, ugaasku waa marjicii, waa la fahansan yahay. Laakiin miyay marjac u yihiin? Waay dee nin walba reerkiisu marjac u yahay. Aniga Suldaan Siciid iyo ugaaska Dishishe iyo islaamka Ciise Maxamuud dee marjac aniga ima ah. Nin Beeldaajo la aniga marjac ii ah.
Dee okay, markaa simple in adeer, marka iska dhig tuurta ha ku qaadana, waaba inta muhiimaddu.
Waxbaanu ka hadlaynaya.
Muhiimadduba in adeer godkii lagaa rabay ii kaaja,
Halkaa iga dhibniyo.
3 daqiiqaysiin adeer, 3 daqiiqaysiin.
halkaasaan kaaga dhiibaya. In adeer ii kaaja, in adeer su'aashii jawaabtii waa dhamaysay haddaa ma ii kaaja,
Ma aan bixinay war, hadda ma bixin,
Su'aalahaas
ii kaaja.
war ma bixin, war ma aan
iyo ka badan ba naga ka jawaabeynay, halkaa nooga dhibniyo.
Ha maya, jawaabtii waa dhammaatay.
bixin, adeer ma dhamaanay.
Haddaa aad sii qaadanaysid, haddaa qaadanaysid waa kuusii dhammaynayaa, laakiin haddaad tiri marjac iima aha, inaad iska dhig simbal, waaba intaa keliya. Tuurta ninkoo tuurta ku wata yaana idin arkin siina daa.
Aan hadalka ka wada jawaabo, aan kugu celiyo weliba. Aniga sulda
Beeldaaje, ukaadi, anaa halkaa ka sii qaadanaya, anaa sii dhamaystiray.
Ukaadi anitayma, ukaadi, ukaadi, dhiiqadaasaan sii dhex badaashe ee sultan.
waa sii dhex dabaalanaya. Isin walba reerkiisu marjac u yahay. Aniga Suldaan Cabdisalaam iyo ugaaska Dishiishe Puntland iguma darin. Sandaladii Beeldaajaha uu aabihii ka dhexla igu daray. Wiilka Dishana sidoo kale, wiilka Warsangeli sidoo kale, ka Ciise Maxamed, ka Cumar Maxamuud, ka Leelkase, mid walba ka Dhulbahanta isimkiisa wax ku darsaday meesha. Taas waa qodob.
Marka Ciise Maxamuud Ugaar Salaam miyay siman yihiin Beeldaaje?
Intaadi walaalo, aan hadalka dhameeyay.
Mada u kaadi ma aha, hadalka saa u dhigtay weeye, nooga jawaab.
Haddii ay dhahaan marka hadda marka aniga Beeldaajahayga hadduu dhaho Puntland baan ka go'aynaa,
Wareer BH way maqlaysaa, waxay daliilaa keenin barnaamijka.
waa
Maya, daa in adeer daa ha dhammaystee su'aashii xaaj iika.
Maya, daa maxay tahay? Ninkan Warsangeli ba jarteer fuulatay, maxay tahay? Jufi ka mid ah Ciise Maxamed iyo Warsangeli baan isku isin ka dhigayaa ama samsam ka dhigaya.
In adeer ukaadi, waynu u jawaabaynaa jawaabta, ma qaadataan markuu dhammaysto ma qaadataan.
Maya, maxaa looga jawaabaa? Inaadan ka maya, waxaanaad ku socotaba joojidhe barnaamijyadaada ma jeerteen ku fuul. Waxay Ciise Maxamuud ka dhigay waxuu nala soo haaday lama naqaanay.
Adeer, ninkan Fayse Islaan la yidhaahaa calaamadan u soo dhiibtay, af Soomaalina ma yaqaano.
In adeer su'aashaas ii
Islaan soo dhiibtay, mana
Wadigu ma waxaana ka
kaadi.
yaqaano Soomaaliga.
dhagaysanaysaa marka Islaan iyo Warsangeli
Niyo horta
Faysaa ka soo
ba Ugaar Salaamaan xukuumaad teetira quality.
ii kaadi, may maqlaysaa xaajiyow? Muhiimaddii laga lahaa, ujeeddadii laga lahaa su'aasha waa la gaadhay. Muhiimaddu waxay ahayd eeg suldaankan tuurta ay ku wataan, suldaankan ay tuurta ku wataan inay dhigaan, maadaama hadda maanta ay taagan yihiin nama matalo oo shaqo kuma lihin.
Okay, marka horena ku gormay, horena ka saar waddanka sii.
Ilmaa reer idinkoo tuurta ku wata Suldaan Siciid baa hadlay ama yiri dambe yaana idinka maqan.
Wareedhe, Sultaan Siciid wax tuurta lagu qaadan karo waa
Waaba intaa.
Muud baan galnaa miya?
ka wen yahay.
Muud baan galnaa.
Dhegeysta, sudaanku ma sudaanku wax qof yar tuurta ku qaadan karo ma aha ee maqaamka sudaanka ha ka ciyaarinina ee
Wareere, ma maqashaa madaxweyne? Inaad argacli madaxweyne, inaad waxaan rabaa inaan ka hadlo. Eeg, Puntland waxa lagu asaasay, eeg, dhegeyso BHO, BHO,
Maya, Ali Tebo, hal eeg
hadalka noo dhiiba.
dhegeyso.
Ali hadaftooy, Ali Tebo,
Aynu wada hadalno, aan hadalkaan dhamaysto.
Inaad xaajo wax yar xaajo, inaad wax yar xaajo mudir igal.
Ali Tebo, midda jirta waxay tahay hadaftooy dookaadii.
Eeg, inaad may xaajo wax yar,
Dadkan maxaa lagu gaaray?
Dee waaqwaaqda
Midda jirta
inaad xaajo wax yar maya.
joojiyo, hadalka noo dhiiba.
waxay tahay day eeg ila
Maxaa
Ummadda
Cabdisalaam, day
qaldantee?
dadkaas si fiican u daawada.
dhegeyso, dhegeyso, eeg eeg Warsangeli, day Warsangeli iyo Ciise Maxamuud,
Maxay dadka kale ka sheekaynayaan?
Shan bay ku hadlayaan.
Warsangeli iyo Ugaar Saleeman, ma waxaasaan dhegeysanaa? Aanu dhagaha igu sideynaa wala.
Wareede, aynu is ixtiraamno.
Ma- Marka hore dadka jifiyihiina la baraa dee, intaa jifiyaha dadka baranayseen.
Inaga kaftanka meesha leedahay ka gooso, beeldaaje, kaftanka meesha leedahay ka gooso, aadan kaftan ka goosanayso ma inaad musuqa
Dee toddobiyo anitayow 27 sanaad ku jirtay ilaa haddana iyadii baa tuurta kugu wada tahay, maxay kuu baran waaye?
Wareere, may maqashaa madaxweyne?
Ma dhamaysateen buuqii mise waa
BHO, may maqlaysaa? BHO, may maqlaysaa?
Ma ii kaadi, bal ha kufiye inaadeer kufi reerahana iska dhig siida.
Anaa baraya, hadalka ii dhibniyo, shanta daqiiqo ii saarniyo,
maxaan kufinaaba? 40 baa geeska ka hadashay oo
Beeldaajo su'aalihii la weydiiyey
Dee ninku ha
yaabana
naga daaya welifko.
kufiye maa daysaan?
gaaray.
Bal hadalka ha kufiye, daaye, siida.
Waaya, hadalkii baa iga kabay bombas.
Dee dadku daqiiqadaynayaan, maxaa ninka kaga celcelinaysana maanta dhan aad kaga rafanaysaan?
Dee bal inaadeer waa balukaadi, adna iska dhig, bal hadalka laba kelma ku
War
Soomaaliba ma yaqaan.
kufi. Niyow noo kaadsha, bal laba kelma ku soo kufi, bal laba kelma ha ku kufiye, daaye bal
Qolka ma ninkana u soo furatay macnaha inaad la murantaan bes,
maxaan ku soo kufinaya? Laa ilaaha, hadda dad baa heer ku
May waa ku siina
mise hadalku
gaaray, ma
dee inaadeer, waa ku siina, waa ku siinaya
dadkoo dhan buu udhexeeya?
nabarkaan ku dhuftaan garan waaya anigu.
anitayba way kelmadda haya.
War anuu nabar aan ku dhufta garan maye, sida caadi aan u hadlaybe.
Ninku kelmadda ha ku kufiye maa daysaan? Waa horuba kufin lahaa.
Waayo, mar waan kufin lahaa. Almuhim, waxaan leeyahay meesha reer walba isimkiisaa ku darsaday, isimadooda halkaa ka wada qayb galay, saasaa Puntland lagu wada noqday.
Waaya.
Isim Puntland ka saari kara ma jiro. Isimada Sanaag warkooda waa caddeeyeen.
Inaadeer isimka iska daayo, eeg, Sanaag iska daayo, iska daayo, soo kufi Sanaag isimkeeda iska daayo, bal kufi hadal.
War aniga marka waxaan leeyahay kuwa
Waaba kaa dhigay Sanaag isimkeeda, anaaba kaa dhigayba, sii daa oo kufi.
niba waxaad aragta kaxayso ah inaad ixtiraamto amba waa jeclaan lahaye.
Kufi marka way hadalka soo kufi.
Kuwaygana waxaan leeyahay u beeldaajahaygu ugu weyn yahay. Haddii taladiisu ay tahay Puntland baanu kaa jaraynaana, waa ku raacnay. Haddayse taladiisu tahay reeraan gardaraysanaya, isim gardarra laguma taageero. Intaasaan ku soo koobay.
Waaya, halkaa dhig marka ii kaasi marka daqiiqadii baan
Wareere, madaxweyne, maqlaysaa? Wani ayar gacal wax yar asaaskaasna waxay ka
Daqiiqo ii saar daba.
dee maa hadaaftimow inaadeer u kaadisid, bal horta dad aan weli hadlinin baa jire.
Wareer dee meeshu ma foodaa dee, waa sutay hadlaan dadkan, maxaa qaldantee?
inaad maya, one second, one second baanu ku hadlayaa.
Dee inaadeero one second,
Maaha
Warniyo wasikin ma jiro, daqiiqadahaaga
dadkii oo dhan baa one second hadaaftimow.
inaad
waad qaadatay niyo, aamuste dad
Niyo bal horta niyo hadal
madaxweyne waa waxa weeye asaaska Puntland waa
sababtaa iyada noo sheegatay, annaga marka
hallay ixtiraam.
one second. Inaad waa one second weeye.
Niyo horta inaadeer one secondka u jooji, jooji.
Ah, one second ka weeye. Ha, dhegeyso.
Inaga daa one secondka.
Ah, may, inaad may one second
Hadaaftimo, may maqli horta? May maqlaysaa inaad
niyo
maaha, hadda ma dhamaynaya.
war bal horta may maqlaysaa?
shan daqiiqaa qaadatay, dadka eeg, meesha dad baa idinla saaran maanta dhan
Yaa Ilaahay yaqaano islaama. War
Inaad
baa idinma
niyow, yaa Ilaahay yaqaano.
anitamo wax yar, inaad
dhegaysanayne.
Wareedha aniga bal aniga may maqlaysaa inaadeer
anitamo maya wax yar.
War
Laba second baa
hadaafti?
naanu tamsanayniyo, muud
madaxweyne keliya hadlaya, waa laba second weeye.
Dee inaadeer labada sikin ma u kaadisa?
galniyo, shan daqiiqaa qaadatay waad hadlaysay, sodiga hadlay ma
Hadalka waa kuu keenayaa, sug hadalkaaga.
Inaad maya hal second
Naga daa buuqo.
maxaa ka qaldan qofka?
maya sii maya, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, wax yar asaaska Puntland baan rabaa wax yar inaan ka hadlaan doonaya.
Inaadeer bal Puntlandiba waan jeexjeexay, dib looga hadli ma.
Niyo horta ma qof waalan baa horta
Inaad ma aha dee,
No, aniga may maqli.
maa ka hadashid shantii daqiiqo?
ma aha
Aniga mana maqlaysaa?
Shan daqiiqaa lagu siiyey, maa ka hadashid afdhegeyso?
Aniga bal anitaymo ii kaadi. No,
Maxaa ka
inaad dhegeyso maya,
hadaaftimo muudkan
qaldan qofka?
eeg, inaad muudii galbaniyo.
inaadeer muudka naga gala anoo muudka naga galaniyo ixtiraamba ma lihidine. Joog halkaa muudkaaga ku jir inaadeer.
Maxaa ka qaldan qof? War shan daqiiqo na siinayo, dadka waa loo dhiibay hadalka, may ka hadlaan markii waxaan soo xasuusanayaan waa maxay?
Puntland maxaa naga quseeya dhisitaankeeda iyo maamulkeeda hadalkeeda?
Wareer madaxweyne, inaad argacay may madaxweyne waxbaa lagu soo gabanaya.
Warniyow, horta aniga may ixtiraamaysaa? Hadaaftimo, aniga may maqlaysaa? Iyo ixtiraam inaadeer, qolka waan ku soo saaray.
Waraasha mureero dilaac iyo qaracanka kala tagan niyo.
Iga daa inaadeer qaylada, hadalka waan kuu keenayaa. Markaan kuu keeno waxaa rabtid oo ka hadal. Qof oran kara 1 daqiiqaysi ma jiro.
Shan daqiiqo isaar niyo, waxaan dadkana muud naga geli.
Qof walba hadalka anaa siinaya. Naga daaya ilmaa reyaal, qolkiiba buuq baa ka dhigaysaana ina ixtiraama.
Halkan dadkan muud naga geli, shan daqiiqo isiiniyo.
Wadna ixtiraamaynaa, ina ixtiraama ilmaa reyaal, umuudka noo gala.
Maxaa idin garanayn baa rabtaa? Maxaa idin garanayn baa rabtaan inaad ka sheekaysaan?
Ii daa.
Muudka galanimayo dadka kan iska soo qeylqeylinaya. Nin horta marka hore waa idin salaamaya dhammaantiinba. Eeg, dadku bini'aadanka waxay garanayaan inay ka sheekeeyaan baa qurux badan. Qofba meel buu iskaga dhufanayaa. Wiilka hadda su'aalaha weydiinaysan su'aalo khaldan bay ahaayeen. Isaga naftirkiisu isagoo aan hubin oo wixii sooba dhegeysan ayuu meeshuu rabo ula qaatay, ma fahanti? Simadii bari ka hadlay iyo kuwii Sanaa ka hadlay iyo kuwii xagga ka hadlayba annagaa idin sheegayna siday arrintu ahayd iyo siday iyo cidday wala hadlayeen xataa. Eeg, isimada isimaa ka horreeyey, markaa su'aashaa ku horreeyo, isimada isimaa ka horreeyey, isimada Sool intay wada shireen, shir qabsadeen, ayay waxay dhaheen inay maamul la yidhahdo SC samaysteen.
Haddama garatay, dastuurka Puntlandna waxaa ku wada jira shan gobol iyo degmay ahayd.
Wareedhe, ani taymow may maqlaysaa su-aasha? Nin Majeerteen, nin Majeerteenaan weydiiyey wixii bari quseeye isimada Majeerteen nin horta aniga inaadan horta aniga may maqlaysaa?
Gobol ka mid ah. Eg, dhegaysta niyo, eg, Puntland ahaan baa ula hadlaysan dee, dhegayso dee horta. Maxaa qaldan?
Inaadan aniga may maqlaysaa? Aduma nin Majeerteenaa tahay? Aniga ninka su-aasha aan weydiiyey
War umuurtan ilaahay arkay yaa Majeerteen ka
Ma jeerteen baa tahay.
nima ii kaadi noo kaadiniyo muudka noo gala.
shekeynaya marka?
Inaadan anintay may maqlaysaa isimada aan weydiiyey?
Isimada xataa bari ka hadlay Majeerteen ma wada ahayn dee.
Ninka Dishishe iyo Majeerteen bay ahaayeen, ma cid kala taraxday?
Dee haa, suunimo Puntlandna ma ahayn.
Haa.
Maxaa qaldan?
Maya, isaga shakhsiyan baan waxaan u weydiiyey.
Haa, caadi marka iska dhigatee daqiiqadaha ma iiga baxdi.
Ii kaadi inaadeer, adu eeg. De may waa daqiiqadaha waa ku bilaabaya horta aniga dhegeyso inaadeer. Wixii Majeerteen quseeyo shakhsiyan aan u weydiiyey, isinkooda u weydiiyey, aduu shaqo kuma lihi.
Haa, xanuun baa baqaadeen.
Aduu de inaadeer nin Majeerteena ma tihid, nin Maxamuud Hartiyaa tahay. Shakhsiyan baan u weydiiyey iyo isimadiisa wuxuu u ixtiraami waayey.
Anu hadda mar haddaan Dhulbaanta ka hadlayo, haddaan waqooyi ka bari ka hadlo, waa wax gaara soo maaha?
Hasiida hadda maya, eeg inaadeer, su-aasha waan kuu kala qaadayaa.
Waa wax kala gaara soo maaha?
Day eeg, ii kaadi aan kuu kala qaado anitaymo.
Ee,
Ninkaa Majeerteen waxaan ku idhi isimada adiga kaa soo jeeda ee beeshaada ah maxaad u ixtiraami weyday? Aduu ma afkiisaa marka ugu hadlaysaa, uga jawaabaysaa ninkii su-aashii uu ka jawaabay?
May su'aalaha siduu yiri baan anuu su'aalaha qaabka u khalday baan sixi lahaa.
Puntland uma weydiin. Shakhsiyan Majeerteen ahaan baan u weydiiyey. Ilaa waa kan aniga iyo isinkaagi waa hadlaye oo reer ahaan ila hadlaye, anna reer ahaan baan ula hadlay. Waxaan ku idhi maxaa kuwaaga u ixtiraami weyday? Ilaa way hadleene. Simple.
Eg eg, meesha madne reer baa wada, adaaba khaldanaaba, adiga naftarkaagaaba khaldanaa.
Marka taa ka gudubow toob.
Ma reer baa wada hadlayseen mise maamulaa wada hadlayseen?
Waryaa ilaahay, waryaa ilaahay yaqaano islaama. Warniyow inaadeer isim baanu ka hadalnay, isinkuna isin Majeerteena weeyaan, ma aha isin Maxamuud Hartiya. Su-aashana nin Majeerteenaan weydiiyey, wuuna ka jawaabay.
Umuurtan ilaahay
Hadda anitayba inaad adigu ma
eeg, inaad
Ii
jeerteen baa tahay.
dhirta isku qarisaan maaha.
kaadi waa bal ii kaasi, aduma Majeerteen baa rabtaa inaa waa kuu bilaabayaa, waa kuu bilaabay.
Horta bal daqiiqadihii wey hadalka niyo meesha rabaan u dhigay hadalka maad ilaahadeer ma haddaan doono aan mid Majeerteenaba ka hadlay, ma hadalka isiisaan.
Maya, aduu ma af Majeerteen baa nugula hadlaysaa? Waan kuu bilaabayaa. Ma af Majeerteen baa ku hadlaysaa?
War umuurtan ilaahay waa noocma. Af Puntland baan idinkula hadlayaa, si toosna u dhegaysta. Ha qaldan halow.
Puntland waa maamul Majeerteen.
Maya, soco, Majeerteen ahaan baanu ku siida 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 inaadeer, annaga waxba nagama quseeyaan isim Majeerteena ninaan weydiinay jawaabtiisa ma dhegaysanayne.
Ha istajiya. Muud gala marka.
Hore u soco.
Haddaba muud gala weeyihe, muud gala in maadareyaalo. Halkaas waxaad rabtaan sheegsheegayseen oo waxaynan garanayn aad ka sheekeynaysiin.
Dee Puntland uma hadli kartid. Adigu Puntland uma hadli kartid, Majeerteen ma tihid.
Dee daahirow muud gal, daahirow muud gal.
Hadda ninkani Puntland uma hadli karo dee. Waa nin Warsangelaya. Majeerteen Maxamuud Salibaan maaha.
Warniyo muud naga gal, hooyadaa iyo Puntland baa nagaa wasneen.
Baldaa baldaa daahirow,
Xaa ka qaldan qofka?
bal daahirowda, war annagaa balaaye aragnay ileen.
Xaa ka qaldan? Muud naga gal, midgaan iyo midgaan ku dhalay meeshaan rabnaan u hadlaynaa.
Baldaa baldaa daahirow, siida siida siida
Xaa ka qaldan qofka?
siida.
Hooyadaa miyaa le waxaana u hadashid oo solbari markaad ka sheekeynaysid?
Inaga daa, hore uga soco, hore uga soco suldaan, suldaan, hore uga soco, siida.
Xaa ka qaldan qofka? Ne mid baa idiin sheegaya niyow, dad aan Warsangeli waxba laga weydiin jirin, hooyadoodna wax la weydiin jiray, aboodna wax la weydiin jiray baa meesha tan intay TikToks ka yimaadaan waxay rabaan ku sheekeynaya, oranaya Warsangeli yaa wax idinka weydiiya, midga iyo midguu dhaleen, waxaad rabtaan baa ka sheekeynaysaan.
Inaad irda ha nagu dul qubaysana Warsangeli ha caayina, inaga daayo.
Muud naga gala. Aa,
Hore uga soco, hore uga soco suldaan, siida toobigaaga gal.
runtaan u sheegayna, waxay la soo qamamayaan awdha waa dhegaysanayna, mud baan ku jiray, waxay rabaan bay sheegay, kuwa hanjabayo lahaa wallaahi bilaahi tallaahi waa la geynayaa, xoog baa lagu tegayaa. Yaa waxay ku weydiiya? Reerkaagu xataa qori male, been looga been loogu dhalay.
Inaad maya dee inaga daa Warsangeli dhexdiisa inaga daayo, meeg yuu noqonay suldaan.
Waxaan beentaa iga sheekeynaya, runtaa la isu sheegaya wallaahi.
Hore uga soco, hore uga soco, siida.
Ah, muudgala weeye. Marka nin horta mid baa idiin sheegayaa, dadku inay iska riyoodaan, inay soo jeed ku hadlaan baa ka qurux badan. Wax been ah waa isugu sheekaynaysaan maanta dhan, qababac iyo uu-aa iyo wallaahi bilaahi tallaahi Puntland baa way tagtaay, anaguna waa tagaynaa iyo meesha tan aan cidi kama hadlin iyo kan maxaa loo tixgelin waayey iyo niyow Sanaag haddaan u soo noqono ama beesha Maxamuud Harti, inaada beesha Maxamuud Harti isimay leedahay, waxgarad bay leedahay, aqoon-yahamin bay leedahay, odayaal bay leedahay, iyagoo dhammaystiran 45 isim oo caaqil iyo suldaan iyo garaad iyo isugu jira ugaas baa halkaa tegey, iyo weliba islaam ayaa waxay tegey halkaa ka hadlay, afkoodana way caddeeyeen. Warna indhaa dhaama, eg gacmo maran waxba laguma sooro, ishuna iyadaa birta arkaysa baa layidhi. Been inaynu isugu sheekayno TikTok de xero Warsangeli maaha. Anaa horta idiin sheekay, dhulka Warsangeliguna TikTok kuma yaallo. Wixii Wixiina annagu waanu u jeednaa, wax walbana waanu aragnaa. Dalkiyaanaan joogin, laakiin waanu u warhaynaa. Eeg, wax walba adduunka waa laga arkaa, waa la daawanayaa. Cid afka la caburi kara iyo cid been TikTok laga soo dhoodhoobay loogu talin karaana ma jirto. Marka xaqiiqada runta aad doonaysaan, been iyo khiyaaliyaan meesha tan lasugu sheekayn. Guri Warsangeli leeyahay Puntland baa ka talisa. Hadda Puntland baa joogta, ma cadceed baa lagu gacmaha la saarayaa? Annagaa been noo sheegi kartaan, annagaa riwaado noogu sheekayn kartaan. Af cad bayna halkaa Warsangeli ka yidhaahdeen. Waryaa muudgal, war
Ceerigaabo Puntland baa joogta.
Daa in adeero ha dhamaystay Daahirow, daa ninka ha dhamaysto, inaga daa Daahirow, ninku hadalka ha dhamaysto, uga bax, sii daa.
muudgal hooyada Ceergaabo ma hooyada abaale? Ceergaabo yaale, Ceergaabo kulaha, Ceergaabo maadaale hooyada Ceergaabada geeya. Ceergaabo xaafad baa ka degan tahay, dadka joogaana waa marti.
Sii daa, sii daa.
Annagaa arrinta kuu sheegayn. Ceergaabo taa martida hadda ku tegay nimanayn muus ka galnayo Ceergaabo layn kale. Ceergaabo tirada Warsangeliga kumaba jirtee. Annagaa wax rabtaa nooga shekeynaysa, runta lasu sheeganayo.
Ah, tirada Dhulbahantay tirada ugu jirtaa miya?
Dad baa ku nool, dad baa ku nool.
Ah, Dhulbahantoon bay ugu jirtaa, sii daa.
Dadkaasina Somaliland bay ka mid yihiin. Niyow, daqiiqada waa igu daraysaa niyow, mar walba soo baxbaxaya.
Waa kugu darayaa, waa kugu darayaa, sii daa, sii daa, waa kugu darayaa.
Midda kale waxaa xanuun xanuun idinku yahay hadalkayga horta.
Somaliland soo adigana yidhi Warsangeli waa Puntland, haddana waxaa lagu
Wareedha niyo Daahirow, aadu ma aamusi kartid miyaa? Wareer Daahirkan maxaa dee qaldan? Yaa Daahirow, muudkar buli caley.
Niyow Daahirow, reerkaaga xataa wax lama weydiiyo. Farax fuushana kaa dhasho waalan oo halkaa wareegaya. Niyow muudgal, runtaa wallaahi bilaahi laguu sheegaya. Farax fuushano keligii isla sheekaystaa, adiga meesha kaa matalaya, xataa xil lagaama siin meeshan aad u ordaysidi. Muud iska galaadeer, dadka xilalka la siiya xataa ma tiidi. Maxaa la qaylisaa horta meeshan adoo qaawan adiyo adeerkaaba waa ku waalateen.
Sii daa Sultan, daqiiqadana waa kuugu darayaa, hore uga soco topiga, sii daa.
Waxaan xaayiniyo waradhaadhaada 2 daqiiqa igu daraysa, mar walba wuu soo baxayaa saaxib. Niyo mid baa idiin sheegayaa, maxaa 2 daqiiqa igu daraysa?
May, hadduu soo baxo waa kuugu darayaa, hadda daqiiqad baad leedahay, sii daa.
Maya, laba jeer saddex jeer buu soo baxay tee. Hadalkiiba waa iga kala tuureen, meel kale u rarayaan. 2 daqiiqo sida oo suxafiya xisaabniyo.
Warbaniyo u daaya ilmaha riyaal ha ku soo bixinina, ninku daqiiqadiisa ha dhamaystee.
Ha ha Eeg, dadka wax la weydiin jiray baa lala hadlaa, wax la weydiiyaa, ma garanaysa?
Daa.
Dadaan waxba iyaga iyo waalidkood ba wax la weydiin, reerkooda wax la weydiin, meel aanay garanayn ka sheekaynaya, halka iska soo gelaya, iska buuqaya, dameer dheer raac maqli jirtay, daasada iska tumanaya reerkooda xataa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iri, hadda kaa sare iyo kanba midna reerkooda xildhibaan lagama siin. Buuq bay ku jiraan halkaa. Aa, uu, aa. Dadka iskaga duqdu geela waa ku taban baatiin, dadkiina iska dhex raaca. Nacallaa idin dhalay, xaa la qaylinaysaan? Xaa idinka galay?
Soo noqo Sultan cayda.
Bari baan nahay iyo u aabaan nahay.
Hadaaftina
May, ma-
aniga Maktal Siciid iyo Faysal waa hadlayna kale. Maktal iyo Faysal bay joogaan.
Yidhi abwaanka imitlo ii fadhiya meesha, saasaan moodin mise anaa moodin? Sida waaba baasha waa adkaatay, sida.
Eeg, intaan idiin sheegaya dadka kan
Waxaa la yidhi waqooyi barina, Maktal Siciid baa igu matala.
dee igu soo baxday haddana maxaa dee daqiiqad baa igu daraysa? Wallaahi baan ku iri
May, daqiiqad kalaad leedahay haddii uu haddana soo baxo.
Maya, maya, aniga waqooyi barina waxa
Haa,
Dee maad naga daysaa xaajiyo, ninku maanta o dhan daqiiqadaan ugu daraya
igu matala.
Xaaji Haaruuna muudgal, Xaaji Haaruuna muudgal, Xaaji Haaruuna
haddaa soo baxdaa.
Maya, taas aniga
Ikaadi
muudgal. Adiga xildhibaan baa ku leedahay,
dafiraya, ninkaas dafiraya.
ikaadi, haddana waa kuugu darayaa, haddana markay soo baxaanba daqiiqad baan kuugu darayaa.
adiga xildhibaan baa leedahay, muudgal. Adigana sitoor baa ku mataleen, sitoorna hadaaftibu ku qayilayaa, sooba noqon waaya muudgal. Anuu beenta ma aqaane. Mid baa idiin sheegaya walaalayaal, buuq looma baahna. Waxay idin garanayn inaa maalin kasta ka sheekaysaan, wax aydan shuqul ku lahayna inaad ka sheekaysaan waa laydinka fiican yahay. Eeg, cadceed sacbada laguma qariyo. Puntland dhulkeena iyadaa ka shaqaysa. Haddaad dad Warsangelaya oo caadiya tihiin baan sheegaya,